Marka uu madaxweyne cusub imaanayo xilka iyo talada Faransiiska, hal sawir oo keli ah ayuu iska qaadayaa. Farriinta sawirkaasi xambaarsan yahay si aad iyo aad ah ayaa looga taxadaraa loona dhowraa. Wax walba oo ku jira ama ka muuqda sawirkaas waxa ay xambaarsan yihiin ujeeddo. Madaxweynuhu halkan labada calan ee Faransiiska iyo Midowga Yurub ayuu dhex istaagayaa si uu dadka ugu yidhaahdo: "Waxa aan ahay madaxweynihii dhexdhexaadka ahaa. Waxa aan u adeegi doonaa una shaqayn doonaa Midowga Yurub iyo Faransiiska." Daaqad ama dariishad ayaa ka furan sawirka labadiisa dhinac. Taasina waa farriin leh: Faransa waxa ay u furan tahay adduunka oo dhan. Haddaba xukunka Faransiiska waxa yimid Macron isaga oo aan gaarin da'da afartamaadka, waxa uuna ka guulaystay gabadhii kula tartantay xilka, waa Marine Le Pen. Muslimiinta ayaa ka rajeeya Macron wanaag iyo khayr kadib markii uu difaacay lebiska burkiinaha loo yaqaan ee dabaasha, islamarkaana dhaliilay go'doominta dadka haysta diinta labaad ee ugu weyn uguna ballaaran Faransiiska. Sidaas awgeed muslimiintu codkooda ayay siiyeen Macron, waana doorteen.
Alors que pensez-vous du burkini, monsieur?
Je l'ai dit très clairement, ça n'a rien à voir avec la laïcité parce que ça n'est pas cultuel, c'est un sujet d'ordre public. Donc le burkini, je suis pour éviter, comme d'ailleurs le piège nous est tendu par celles et ceux qui veulent diviser la société.
2 sano kama soo wareegin markii uu xilka iyo talada yimid ilaa uu Emmanuel Macron uu huriyey dagaalkiisa ka dhanka ah waxa uu u yaqaan Islaamka gooni goosadka, kan islaamaynta iyo bulshada ka soo hor jeedda sida ay qabto tilmaantiisu. Emmanuel Macron waxa uu leeyahay: "Xorriyaddu kuma dhammaato marka la gaaro meelaha lama taabtaanka ah ee muslimiinta iyo xitaa dadka aan muslimiinta ahayn." Marka Faransiisku faafinayo sawirro gef iyo ceebayn ku ah nebiga iyo rasuulka Islaamka, waa xorriyadda ay Jamhuuriyadda Faransiisku u taagan tahay inay ilaaliso. Dhammaanna dadku waxa ay xaq u leeyihiin in ay si ilbaxnimo leh uga falceliyaan sawirrada. Aartiiste ama sawir gacmeedle u dhashay Muritaaniya ayaa sameeyey dadaal dheeri ah. Waxa uu heshiis shaqo ka haystay hay'ad Faransiisa oo xukuumaddu maalgeliso si uu uga falceliyo sawir gacmeedyada loogu gefay Nebi Moxamed. Waxa uu isna sawiray madaxweyne Emmanuel Macron oo leh qaab abeeso. Waa xorriyadda ra'yiga, soo sidaas maaha? Hay'addii uu u shaqaynayay aartiistuhu waxa ay uga jawaabtay baabbi'inta heshiiskii ay kula jirtay aartiistaha. Dad badan waxa ay sheegeen in tallaabadaasi tahay munaafaqnimada Faransiiska, kuwo kalena waxa ay uga jawaabeen waa munaafaqnimada siyaasadeed ee Emmanuel Macron qudhiisa, isaga oo la jiray muslimiinta mar, ha yeeshee ku soo jeestay mar kale. Dooddii iyo yooyootankii ayaa cirka isku shareeray ilaa ay qasab nagu noqotay inaan dul istaagno su'aashan.
هل يعادي ماكرون الإسلام حقاً؟
Nous ne renoncerons pas aux caricatures, aux dessins, même si d'autres reculent.
Cunsurka diintu waa ku cusub yahay shakhsiyadda siyaasadeed ee Macron. Qof ahaanna ma laha waaye aragnimo diineed. Haddaba muxuu u qaadayaa uguna leexday xilligan jidkan cidhiidriga ah? Waa inaan dhex muquuranno oo dhex galno saddex dhinac oo waaweyn oo saamayntooda leh. Midkood waa caalamka iyo Islaamka, labada kalena waa Faransiiska iyo Macron. Emmanuel Macron markii uu yidhi Islaamku waxa uu la nool yahay dhibaato caalami ah, waxa uu ka caraysiiyey muslimiinta oo dhan. Sidee haddaba suurtagal u tahay in madaxweyne Faransiis ah uu ku dhaliilo diin ay haystaan ku dhowaad 2 bilyan oo qof? Jumlada ama weerta waajibka ay ahayd inuu yidhaahdo Macron waxa ay ahayd: Islaamku waxa uu la nool yahay dhibaato ka haysata islaam nacaybka. Laga soo bilaabo weerarradii 11-kii Sebteembar 2001, gaboodfalka, xadgudubka iyo weerarka lagu qaado caqiidada muslimiintu waxa ay noqdeen arrin iska caadi ah. Xujada iyo qiilka lagu bannaynayo Waxa ay ahaayeen waxa jira argagixiso ku hadlaysa magaca Islaamka, kuwaas oo leh Allaahu Akbar.
حرب على الإرهاب ستشر عن غزو أمريكا لأفغانستان ثم غزو العراق لإسقاط نظام صدام حسين الإرهابي.
Mid ka mid ah wargeysyada Denmark ayaa muujiyey sawir gacmeed loogu gefayo Nebi Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sannadkii 2005. Adduunka oo dhan ayaa ku kacay Denmark. Waxaa hirgelay go'doomin ay waddamada Carabta iyo kuwa Islaamku ku sameeyeen guud ahaan wax soo saarka Denmark. Taasina waxa ay ahayd farriin cad oo xambaarsan Islaamku waa wax ama shay gaar u taagan, argagixisaduna waa shay kale oo gaar u taagan. Tallaabadaas oo kalena weli waa qaadi karaan dawladaha ay Muslimiintu leeyihiin aqlabiyadda, sida Sacuudiga, Masar, Baakistaan, Turkiga iyo Iiraan. Sidaas oo kalena waa awoodaan inay bixiyaan jawaab munaasab ah, xitaa haddii ay doonto ha noqoto heerka ugu hooseeya. Ayaamuhu waysdaba socdeen. Waxa yimid gugii Carabta oo xukunka u soo xambaaray awoodo leh aragti Islaami ah. Gugii dimuquraadiyadda waxaa lagula dagaalay gacmaha boqortooyooyinka Carbeed. Colkii loo yiqiin argagixisaduna waxa uu la soo noqday weji ka bahalsan kana naxariis daran kii hore. Weliba waxaa markan hoggaaminaya dad leh Allaahu Akbar. Daacish ayaa timid sannadkii 2004. Sidaas awgeedna waxaa soo baxay fursad ay siyaasiyiintu kula dhiiradaan ku dhawaaqidda ereyga argagixisada Islaamka. Sidaas awgeed reer galbeed iyo reer bari ayaa isbahaystay, waxa ayna ka takhalluseen Daacish. Weerarka ku socda Islaamku waxa uu noqday mid ka socda laba dhinac: weerar ka imaanaya dibadda oo aan ahayn mid cusub, ha yeeshee ka daran kana dhiiran kii hore, iyo weerar ka imaanaya gudaha waddamada Islaamka. Weerarkaasi waxa uu noqday kan ugu halista badan. Dawlado ay Muslimiintu u badan yihiin ayaa noqday kuwo isyeelyeelaya ama iska indhatiraya ama ka qaybgelaya weerarradaas ka dhankaa Islaamka ee ka socda gudaha waddamada Islaamka. Xadgudubka waxaas oo dhan ka weynna waxa uu ahaa halhayska yeelashada Islaam gudaha ah oo beddelaya Islaamka caalamiga ah. Shiinaha oo kale, xisbiga Hantiwadaagga ayaa bilaabay sannadkii 2014 waxa uu ku magacaabay dagaalka dadweynaha ee ka dhanka ah argagixisada. Shiinuhu waxa uu samaysan doonaa xeryo milatari oo lagu xidho laguna ciqaabo Muslimiinta Iigoorka sannadkii 2017. Habdhaqankaasi waxa uu dhalay xagjirnimo ka sii daran oo ah waxa loo yaqaan samaysashada koobiga Islaamka ee Shiinaha. Dawlado ay Muslimiintu u badan yihiin sida Masar oo kale, xagjirnimadu heerkaas waa ka hoosaysay. Islaamka weerar laguma qaadayo, ha yeeshee tafsiirkiisa ayaa dib u eegis lagu samaynayaa. Sidaas awgeed Siisi ayaa foodda geliyey hay'adda Ashar ee caalamiga ah. Weliba waxa uu la kulmay wax ka badan mar iyo laba. Sannadka 2020-na waxa uu daarta fadwada ee Masar ka saarayaa Asharta guud, waana arrin sooyaalka iyo taariikhda Ashar uusan ku dhiiran madaxweyne Masar ah. Dhaxal sugaha Dubay Maxamed bin Zaayid dhibaatada uu ku qabo Islaamka aan Imaaraatiga ahayn ayaa cirka isku shareertay. Taasina waxa ay ku qaadday inuu garaaco dhammaan dhaqdhaqaaqyada Islaamiga siyaasiga ah ee ku dhaqan dunida Carabta, laga bilaaba Yemen ilaa Libiya. Sacuudiga marka aan eegno waxa uu soo bandhigay qorshihiisa u furfurnaanta caalamka. Boqortooyadu waxa ay baabbi'isay hay'addii wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxa ay xabsiga dhigtay ducaad caan ka ah waddanka. Taasina waa hergelinta qorshaha Islaam cusub oo Sacuudigu leeyahay, kaas oo laga yegleelayo Dhul qiblo iyo meelay u jeestaan u ah muslimiinta oo dhan. Muslimiinta Rohingaha oo ku dhaqan Miyanmaar nolosha ayaa lagu gubayaa, xubnahoodana waa la googoynayaa. Muslimiinta Afrikada Dhexe jidadka ayaa lagu dilayaa, waana la barakicinayaa. Dowladaha Islaamka ee caawin lahaana dhabarka ayay u jeediyeen. Wixii tegey oo dhan waxa aan ku soo koobaynaa hal jumlad oo keli ah: waxa uu hadda samaynayo Emmanuel Macron waxa ay haystaan taageero iyo jihayn guud oo caalami ah iyo dibudhac murugo leh oo ku dhacay dowlado ay muslimiintu leeyihiin aqlabiyadda. Sidaas awgeed, Macron waxa uu dejinayaa qorshihiisa 2020 si uu ula dagaalo Islaamka uu u bixiyey gooni ugoosadka. Jawi ahaanna adduunku arrintaas waa u diyaarsan yahay.
فماذا عن البيئة الفرنسية؟
Faransiisku waa dawlad ku dhaqanta nidaamka cilmaaniga oo qaba kala saaridda diinta iyo dawladda. Qaanuunka guud oo soo baxay 1905 ayaa dammaanad qaadaya xorriyadda cibaadada ee qof walba diinta uu haysto. Ha yeeshee, xorriyaddaas cibaadadu ma laha aqoonsi, lama maalgelinayo. Iyada awgeedna qofku shaqo kuma helayo kumana weynayo. Sannadihii lixdamaadka iyo toddobaatameeyadii waxaa ka dhacay Faransiiska mawjad kala sooc ku dhisan oo looga soo hor jeeday dadka asalkoodu yahay Carabta. Ha yeeshee, inta badan dadka Faransiiska iyo Carabtu waxa ay u malaynayeen in dadka soo galootigu ay dib ugu noqon doonaan dalalkooda. Wakhti dheer ayaa ka soo wareegay, ka dibna si kedis ah ayaa loogu baraarugay dhammaan in Islaamku noqday diinta labaad ee Faransiiska. Masaajidda waa la dhisayaa, ururrada iyo iskuullada muslimiintu waxa ay helaan maalgelin ka timaadda dibadda. Imaamyada masaajidduna mushaarkooda waxa ay ka helaan meel ka baxsan dawladda. Sidaas awgeed, 6 milyan oo muslimiin ah ayay noqotay inay matalaan diinta labaad ee dalka Faransiiska. Markii wakhti badan ka soo wareegay, waxaa cirka isku shareeray qayladhaantii cilmaaniyadda xag jirka ah, taas oo dalbanaysa in dib u eegis lagu sameeyo qaanuunkii soo baxay sannadkii 1905, iyaga oo ka cabanaya waxa ay ugu yeedheen islaaminta Faransiiska. Madaxweynihii hore ee Faransiiska, Nicolas Sarkozy, ayaa yimid si uu uga faa'iidaysto mawjaddan. Hawsha waxa uuba soo bilaabay xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska sannadkii 2003. Dood ayuu geliyey haybta Faransiiska iyo xidhiirka diinta sida rasmiga ah ugala dhexeeya arrimaha iyo danaha guud. Sannadkii 2010, gabadha xogayaha u ah jabhadda waddaniga ah oo ah jabhad xag jir ah, Marine Le Pen, ayaa salaadda muslimiintu ku dukadaan jidadka maalinka Jimcaha waxa ay ku tilmaantay in salaaddaasi tahay gumaysi lagu samaynayo dhulka Faransiiska. 2011, Baariis waxa ay mamnuucday niqaabka ama indhashareerka. Go'aankii lagu mamnuucayna waxa uu taageero hiil iyo hoob ah ka helay maxkamadda reer Yurub. Goor dambe waxaa yimid ururkii Daacish, ka dibna waxaa ku biiray kumannaan qof oo Faransiis Muslim ah, kuwaas oo aan dhammaantood haba yaraatee waxbarasho diineed ku qaadan waddan Carbeed. Soo ifbaxa Islaam nacaybka ayaa karkaarrada jebiyey ilaa ay gaartay in la soo saaro masraxiyad mala'awaal ah oo uu hindisay qoraaga Faransiiska ah ee Michel Houellebecq. Riwaayaddaasi waxa ay ruxday Faransiiska sannadkii 2015. Ciwaankeedu waxa uu ahaa Isdhiibidda Faransiiska. Riwaayaddu waxa ay ka sheekaynaysaa Faransiiska oo la islaamiyey iyo maalin qof Muslim ah uu ku guulaysan doono inuu qabto xilka madaxweynaha dawladda cilmaaniga ah, isla markaana uu jebin doono kana adkaanayo hoggaamisada midigta fog ee xag jirka ah, Marine Le Pen. Masraxiyadda waxaa la socday Dhacdooyinkii weerarka argagixisada loogu yeedhay ee lagu qaaday xarunta wargeyska Charlie Hebdo. Arrintan waxaaba ku lamaansanaa iyada oo ay Yurub u dagaageen kumannaan qof oo ka dalaabay dalalkooda. Reer Yurub waxa ay ka baqayeen in isbeddel ku dhaco haybta qaaradda. Waxa ayba arrintu gaartay in madaxweynihii xilligaas ee Faransiiska, François Hollande, uu ka fal celiyo riwaayadda isaga oo leh: "Waan akhrin doonaa." Hollande xilka waa ka degay mar dambe, isaga oo buriyey qaybta u gaarka ahayd ee riwaayadda, taas oo sheegaysay inuu xilka ka tegi doono kadib marka uu dhammaysto xilli madaxeedkiisa labaad. Ciyaaryahan cusub ayaa beddelay cutubyadii sheekada.
اسمه إيمانويل ماكرون.
Dhinaca diinta haba yaraatee waxba kama yaqaan, maxaa yeelay ma aha madaxweyne Kirishtaan ah oo ka tirsan Masiixiyadda Baabiwiyada loo yaqaan, sida lagu taxliilay marka la tilmaamayo. Waxaa arrin kale ah inuu yahay madaxweynihii ugu da'da yaraa ee soo mara taariikhda Jamhuuriyadda Faransiiska. Markii uu xilka yimid, waxa uu isku sheegay inuu yahay madaxweyne dhexdhexaad ah oo saaxiib la ah dhammaan dhinacyada. Dhaqan ahaan waa Digooli, waana manhajkii koowaad ee Faransiisku qaatay, kaas oo uu dejiyey hoggaamiyihii ruuxiga ahaa ee Jamhuuriyadda shanaad ee Faransiiska, waa Charles de Gaulle. Macron waxa uu ku adkaysanayey in dhammaan dadku u arkaan inuu yahay Digooli marka la eego muuqaalkiisa madaxweynenimo, kaas oo uu muujiyey bog ka mid ah bogoggii xusuusqorka Charles de Gaulle. Ha yeeshee, Islaamku wax dhib ah kuma qabo manhajka Digooliga. Macron weli muuqaallada islaamiga ah sida xijaabka iyo niqaabka waxa uu u arkaa xorriyad diineed, balse korukaca dhacdooyinka rabshadaha wata ee xidhiirka la leh Muslimiinta, ha ahaadeen Muslimiintu dhibanayaasha ama kuwa xadgudubka samaynaya, galka Islaamka ee Faransiisku waxa uu noqday warqadaha ugu muhiimsan ee yaal xafiiska madaxweynaha. Sannadka 2020 dhibaatada ayaa ku sii badanaysa Macron. Celceliska shacabka diidan ayaa gaaray 24% oo ka mid ah dadkii u codeeyey. Xilliga doorashada oo ah Abriil 2020 waa soo dhowaanaya. Dhinaca midigta dhexe waxaa uga imaanaya caqabado waaweyn. Dhinaca midigta fog ee marakudhegga ah oo leh caqliyad ku mashquulsan nabadgelyadana balaayo kale ayaa uga soo socota Macron. Waxaasoo dhan waxaa hor kacaya Marine Le Pen.
وباتت المواجهة مع الإسلاموية على رأس الملفات.
Xilliga lagu soo beegay waa ku habboon yahay. Yurub iyo adduunka oo dhan waxaa ka jira heer iyo xaalad oggolaanaya soo bixidda iyo kicin cusub oo ka dhana Islaamka. Dunida Muslimka qudheedu waxa ay u dhaxaysaa inay jiraan dawlado taag daran, kuwa sahlanaya waxa socda iyo kuwa taageeraya mawjadda ka dhanka Islaamka. In foodda la geliyo oo dagaal lala galo Turkiga oo marka la joogo Yurub matala Islaamku, waxa ay qaaradda gabowday ka haysataa dhego u nugul una diyaarsan. Macron waxa uu leeyahay Muslimiintu waxa ay ku nool yihiin qayb yar oo ka mida magaalada ama waa laga tiro badan yahay, waxa ayna dhalinayaan doodo gooni ugoosad ah. Waxa uu qiranayaa in musaafiriinta Muslimiintu ay gef ku tahay dawlad aan aqoon sida loo nidaamiyo deegaannada dhacdaafaha magaalada, isla markaana aan xal u keeni karin deegaannadaas si aan caad lahayn. Macron waxa uu doonayaa inuu dib u nidaamiyo Islaamka Faransiiska. Waa in iskuulladu noqdaan Faransiis, imaamyada masaajiddu waa inay shahaadada ka qaataan Faransiiska. Suuragal ma aha in 50% ay noqdaan dad ka soo jeeda Turkiga. Sidaas oo kalena suuragal ma aha in howlaha iyo shaqooyinka islaamiga ah ay waddanka kula loolamaan cilmaaniyadda Faransiiska, isla markaana aanay iska hor imaan. Si kooban, Macron.
Waxa uu doonayaa inuu sameeyo Islaamka Faransiiska oo ka barax tiran saamayn iyo raad dibadda ah. Dhab ahaan, dawlado badan oo ka tirsan adduunka oo ay ku jiraan waddamo Carbeed ayaa leh isla dhaqankaas.
فلماذا ماكرون يتلقى كل هذه الهجمات؟
Si fudud waa maxaa yeelay waxa uu u samaynayaa hab qaldan. Waxa uu jidaynayaa in lagu jeesjeeso calaamad iyo astaan muhiim u ah caqiidada Muslimiinta, isaga oo cuskanaya mabda'a xorriyadda ra'yiga. Taas Muslimiintu waxay u arkaan dullinnimo iyo quursi aad u xun, taas oo ka daran yasmada cilmaaniyadda Faransiiska qudheeda iyo xitaa astaanta Jamhuuriyadda Faransiiska. Quursigaasi waxa uu caqliga Muslimka ka goynayaa taariikhda gumaystaha Faransiiska ee dhiigga badani ku daatay, taas oo ka dhacday dawlado Muslim ah sida Aljeeriya oo kale. Macron waxaas ayuu samaynayaa isaga oo aan xal u keenin deegaannada daafaha magaalada ee Muslimiintu ku nool yihiin, kuwaas oo aan dawladdu dan iyo heello ka lahayn, isla markaana aanay ka bixin haba yaraatee wax daryeel ah. Maxaa yeelay, marka si sahlan loo dhigo, Macron waxa uu u baahan yahay kicin u dhigan astaan oo keli ah, taas oo ka badan qaadidda tallaabooyin ficil ah. Waxa uu doonayaa inuu dabool saaro iskuna duubo midigta fog ee xag jirka ah oo col iyo cadaawo u ah shisheeyaha. Waxa uu rabaa inuu u muuqdo sida qof difaacaya danaha Yurub isaga oo taagan masrax caalami ah marka uu ka hor tegayo ama uu weerarayo madaxweynaha Turkiga oo isna adeegsanaya hadal Islaami ah. Macron waxa uu raadinayaa in dadku u arkaan hoggaamiye Faransiis ah oo geesi ah sidii Charles de Gaulle, kaas oo difaaci jiray qiimaha Jamhuuriyadda. Sidaasna Macron waxa uu yeelayaa iyada oo la odorosayo in hoose udhac iyo khasaare dhan 11% uu ku yimaado awoodda dhaqaalaha Faransiiska fayraska koronaha awgii. Macron waxa uu tegey Lubnaan markii ay dhacday dhacdadii kaalinka shidaalka ee Bayruut. Waxa uu doonayey xilligaas oo keli ah inuu u muuqdo hoggaamiye dhammaynaya dhibaatada isjiijiidka kooxuhu ku hayaan dalkaas. Macron waddankiisa ayuu ku noqday isaga oo aan wax xal ah u keenin Lubnaan. Ujeeddadu waxa ay ahayd inuu bilaabo ololihiisa nidaaminta Islaamka ee gudaha dalka, iyada oo ay jirto caro xarkaha goosatay oo ay qabaan shucuubta Muslimka oo weli ah awood karbaashi karta Faransiiska. Waxa ay shucuubta Muslimiintu awoodaan inay saameeyaan dhaqaalaha magaalada Baariis. Waa adduun fududaysi ku dhisan oo cadaadis badanna uu ka saaran yahay Muslimiinta meel walba. Dunida Muslimka oo taag daran isla markaana kala googo'an ma awooddo inay bixiso falcelin munaasab ah. Kanina waa Faransiiska oo ku sii dhowaanaya doorashooyinkiisa 2022. Haddaba, haddii doorashooyinkaas uu ku guulaysto Macron, isla markaana iska qaado ama galo sawir cusub, waxaa waajib ku ah inuu iska xidho daaqaddaas.